Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaanu la soo diray cilmi nuuriyey adduunyada, dadkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga saaray mugdiyadii faraha badnaa ee ay ku jireen. Wuxuu Ilaahay Nebi Maxamed soo diray iyadoo caalamkanu yahay caalam madow, jahli madoobeeyey, shirki iyo gaalnima ay madoobeysay, Ilaahay subxaana wa tacaala oo laga cadhaysiiye ay madoobeysay, dulmi uu madoobeeyey, bani aadamkii adduunka dushiisa joogay ay isu geysanayeen, oo ka xoogga badani ka ka taagta daran uu ku istaagayey, oo xaalku u ekaa sida xaalka kaymuhu u eg yahay iyo dugaagga ku jiraa, mid waliba ka uu ka xoogga wen yahay uu cuno. Fasaadkaa faraha badan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu adduunyadan kaga saaray cidda aqbashay cilmigii iyo nuurkii loo soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii la hi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulka ha fasahaadinina inta la hagaajiyey dabadeed. Man aladii aslaxa alard, dhulka yaa hagaajiyey? Allahu subxaana wa tacaala. Wax alaala waxaa salaax iyo wanaag iyo nafci iyo waxtar dhulka dushiisa yaallaa xagga Ilahay buu ka yimi. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhulka wuxuu ku hagaajiyey bima bacatha bihi Muxamada sala allahu calayhi wasalam, wuxuu la soo diray nabigeeni Muxamed. Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlay inuu waxay ku soo dejiyey wuxu uhi litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, si aad dadka uga saarto mugdiyada iyo gudcurada ay ku jiraan oo aada ugu saarto nuurka. Mugdiyadu waa kuwii aynu sheegnay. Nuurka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka uu saarayeyna waa nuurka cilmigu uu sheegay ee waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey uu xambaarsanaa. Nolosha dhabta ee saxda ah ee dhadhan kale inta adduunyada la joogo iyo markaa aakhiro la tagaba waxaa lagu gaadhaa cilmiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inoogu soo dhiibay. Cilmigaasi oo ka kooban kitaabka qur-aanka ah oo ah hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo culuumta kale ee qofka ku caawinaysa barashada kitaabka iyo xadiiska iyo culuumta kale magacyada gaarkaa loo bixiyey ee kuwa laga dheegtay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cilmigaa rumayntiisa, raacitaankiisa, ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa ayuunbaa nolol wanaagsan lagu gaari karaa. Qof walibana nolosha wanaagsan iyo raaxada qalbiga wuxuu ka hayaa inta uu ka hayo cilmigaa aqoon ahaan iyo dhaqan iyo camal ahaanba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaata tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Qofka camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumarkii uu yahayba, isagoo mu'mina, waxaanu ku noolayn doonaa adduunyada intuu joogo nolol wanaagsan, aakhirana wixii u wanaagsanaa uu sameeyey baanu ku abaalmarin doonaa. Iimaanka cilmigaa lagu gaadhaa, oo laa iimaana ilaa bicilmi, qofna waxaanu garanayn ma rumayn karo. Camalkuna saalix maba noqon karo haddaanu waafaqsanayn sharcigii Ilaahay uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Idan labada arrimood ee Ilaahay nolosha wanaagsan uu sabab uga dhigay waa iimaanka iyo camalka wanaagsan, labaduba waxay ku xidhan yihiin oo shardi iyo aasaas u ah cilmiga. Qof walibana iimaanka wuxuu ka hayaa intuu cilmiga ka hayo. Maanta waxyaabaha la rumeeyo haddii dadka la weydiiyo, qof waliba intuu bartay ayuunbuu ka yaqaan.
Qof waliba Ilaahay wuxuu ka yaqaanaa intuu bartay. Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa kitaabkiiyo xadiiska lagu xusay intuu ka bartay. Qof waliba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo rususha kale wuxuu ka yaqaanaa intuu bartay. Malaa'igta qof waliba wuxuu ka yaqaanaa intuu bartay. Aakhiro iyo axwaasheeda iyo arrimaheeda qof waliba intuu bartay buu ka yaqaan. Qadarka qof waliba intuu bartay buu ka yaqaan. Kutubta Ilaahay soo dejiyey saas oo kale. Idan qof walba iimaankiisu wuxuu gaadhsiisanyay intay aqoontiisu gaadhsiisantay. Xagga camalka saxsanaantiisa iyo inuu noqdo mid shareecada waafaqsanna, iyaduna qof walba waxay u joogtaa intuu cilmigu u joogo. Ilaahay waa ka sheegay qoladii la odhan jiray annasaara, iyagoo ah dad cibaado badnaa, haddana inay lumeen, gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Maalin walba waa inaga akrina. Waxay u lumeen wax kale may ahayn, cabadullah calaa jahlin, Ilahay bay subxana watacaala jahli ku caabudeen. Taana waxaa ka dhashay inay diin iyo cibaado ka dhigtaan waxaanu Ilaahay subxaana watacaala jidayn oo aanu soo dejin. Ilahay wuxuu ina amray inaynu raacno waddada toosan. Waddada toosanna waa tee? Waa cilmigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Qofna ma heli karo waddada toosan oo ah waddada hanuunka lagaga badbaado adduunyada inta la joogo lumitaanka, aakhirana raalli aanshaha Ilaah iyo jannadiisa lagu gaadho, haddaanu waddadaa baran. Waddo kale oo lagaba yaabo isagu inuu isleeyahay waa waddadii toosnayd buu qofku maraya. Xaqa iyo baadilka cilmiga ayaa kala caddeeya. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, waa keedhi Ilaahay isagoo kitaabkan qur-aankaa ka warramaya. Marka cilmigan waa ka nuurka iyo iftiinka lagu helo, waa ka mugdiga iyo madowga lagaga baxo, waa ka jahliga lagaga baxo ee aqoonta xaggeeda loogu baxo, waa ka iimaanku ku saxmo, camalkuna waa ka uu ku hagaago, waa ka dhulku uu ku islaaxo ee fasaadka dhulka ka jira oo dhan dawada waa haddii sidiisa loo qaato oo loogu camal falo. Waxaynu ku amranahay cilmigaasi inaynu baranno. Ma aha shay dadku ay ikhtiyaar isaga leeyihiin, qofka doonaana uu iska baran karo, qofka doonaana uu iska dayn karo. Waa faral Ilaahayna saaray. Faralkunbaa kala duwan, wixii adiga si gaara kuu khuseeya ee xaq Ilaahay ka mida ama xaq khalqi ka mida ama camal iyo shaqo adigu aada hayso la xidhiidha inaad barataa waa faral adiga si gaara kuu saaran. Salaadda inaad barataa waa faral si gaara kuu saaran. Lagaa yeeli maayo sidaan u maqmaqlay amaba se ay ila muuqatuun baan isaga tukadaa. Waa inaad cilmi ku tukato. Rasuulku wuxu uhi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, sidaad aragteen ana u tukanaya u tukada. Innaguna waa sida aynu ogaanay ee aynu barannay Nebi Maxamed inuu u tukaday inaynu u tukanno weeye. Wixii aan adiga si gaara kuu khuseyn baa la idhaha waa fardu kifaaya. Tusaale ahaan, adigu haddaanad xoolo lahayn inaad axkaamta sekada barataa si gaara waajib kuguma aha, laakiin si guud bay ummadda waajib ugu tahay. Ganacsi haddaanad ka shaqayn axkaamta iibka iyo ganacsiga inaad barataa si gaara waajib kuguma aha, si guud bay ummadda waajib ugu tahay. Oo cid taqaano oo arrintaa ugu filan oo kaalintaa u buuxisa ummadda waa in laga dhex helo. Lakiin haddaad ganacsi ka shaqayso waajib bay kugu tahay adiga laftaada inaad barato axkaamta ganacsiga. Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu wuxuu odhan jiray suuqayga yaanu fadhiisanin qofkaan baran axkaamta beyca. Ul buu kaga kicin jiray qofka axkaamta iibka isagoon baran suuqa iska fadhiista. Maantana xaalku siduu yahay waad aragtaa. Wax allaala waxaa khaldan, wuxuu u khaldamay cilmigii oo la baran waayey ama iyadoo la garanayo oo lagu camal fali waayey. Nebigu wuxu uhi talabu lcilmi fariidat cala kuli muslim. Cilmiga uu ka hadlayaana waa cilmigan Ilaahay uu soo dejiyey, min bacdi ma jaa'aka min alcilm, waa cilmigaa Nebi Maxamed xagga Ilaahay uga yimi. Barashadiisu waa faral saaran qof kasta oo muslima, rag iyo dumarkuna arrintaasi waa ka simayin. Labada jinsi mid walibana wuxuu la gaar yahay waa jirta. Axkaamta dumarka khusaysa dumarka si gaara bay waajib ugu tahay inay bartaan.
Raggana axkaamta khusaysa inay bartaan si gaaray waajib ugu tahay. Wixii la wadaagana labadaba barashadooda waa laga rabaa. Cilmigaas waa cilmiga qalbigeenna hagaajinaya haddaynu camalfal raacino, isla markaa hagaajinaya qowlkeenna iyo ficilkeenna iyo dhaqankeenna intaba. Waa cilmigii saxaabada oo markii hore islaamnimada horteed jaahiliye ku jiray iyo xaaladan qurux badnayn, cilmiga wanaajiye ka dhigay afdalu nnaas bacda alambiyaa, dadka kuwa u fadliga badan ee u derajo sarreeya nebiyada dabadood. Waa cilmigaas. Cilmigaasay rumeeyeen, ay barteen, xataa iyagoo da- qaarkood intay bilaabeen barashadiisa. Cilmigaasay ku camal faleen oo noloshooda ayay ku saleeyeen. Dabeetana cilmigaasi derajo sare ayuu gaadhsiiyey, ilaa Ilaahay uu sheegay inuu ka raali noqday: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh. Ilaahay wuxuu uga raali noqday cilmigaa ay rumeeyeen, ay barteen, ay ku camal faleen, ummadaha kalena ay gaadhsiiyeen oo af iyo adinba ay ku gaadhsiiyeen. Cilmigaasi ayaa dowladdeennu ay ku hagaagi kartaa haddii laynagu xukumo aynu ku dhaqanno. Shacabkeennu iyo dadkeennu cilmigaasay ku hagaagi karaan. Guryaheennu cilmigaas ayuunbaa hagaajin kara. Cilmigaasi intuu ka maqan yahay waa wanaag, inta cilmigaa ka mida ka maqan waa wanaag ka maqan. Inta cilmigaa ka mid ee guryaheenna taallaana waa nuur yaalla. Qalbigeenna iyo nafaheennana cilmigaas ayuunbaa hagaajin karaa. Isagu Ilaahay derajo kor inoogu qaadaya adduun iyo aakhiraba. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu yihi mu'miniinta iyo dadka cilmiga la siiyey iyagoo mu'miniina haddana si gaara baa loo xusay. Ilaahay baa derajooyin kor ugu qaadaya, ma adduunyada oo qura, ma aakhiro qura? May, waa labadaba. Suri Zayd ibnu Aslam mawla Cumar ibn Khataab radia allahu canhu, fi dunya walaakhira darajay leeyihin. Addunyada Ilahay baa ku darajeynaya, waana iska muuqataa taas. Rag aan haysan xoolo, qabaa'ilka farta lagu fiiqa aan ka dhalan, sidaasoo kale aan qurux iyo muuq dadka soo jiita aan lahayn, ayaa dadka kuwa u darajo sarreeya noqday, cilmigana kor u qaaday. Cataa ibn Abi Rabaax baa ka mid ahaa, taabici buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Abza, ninkii la odhan jiray, addoon buu ahaan jiray, haddana reer Maka o dhan buu madax u noqday, cilmigaana darajadaa gaadhsiiyey. Cumar ibnu Khataab radia allahu canh isagoo Madiine ka baxay ayaa meel Cusfaan la idhaha wuxuu kula kulmay ninkii madaxda u ahaa Maka, baro saabka ka ahaa. Wuxuu ihi: man istacmalta calaa ahli lwaadi? Yaad madax uga dhigtay dadkii reer Maka oo aad kaga timi? Qaala: Ibnu Abza. Waxaan madax uga dhigay ninkii Ibnu Abza la odhan jiray. Qaala: man Ibnu Abza? Qaala: mawla min almawaali, waa nin addoon ahaan jiray oo la xoreeyey. Qaala: istacmalta caleyhi mawla, reer Maka oo ashraafu naas ayaad nin addoon ahaan jiray madax uga dhigtay. Markaasuu Cumar u sheegay sababta ninkaa uu ku doortay iyo waxa darajadaa gaadhsiiyey. Qaala: ya amiira almu'miniin, inahu qaari'un likitaab illah, caalimun bilfaraa'id. Waa nin qur'aan yaqaana, cilmiga faraa'idka ee dhaxalkana waa yaqaan. Bimacnaa cilmigaasaa ninkaa kor u qaaday. Arrintaasi waxay xusuusisay Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu xadiis uu nebiga ka maqlay, Muslimna uu saxiixiisa ku qoray. Cumar wuxuu yihi: ama in qulta dalika faqad samictu nabiyakum sala allahu alayh wasalama yaquul in Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Haddaad sidaa tidhi, xadiis baad i xusuusisay, waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu qaaday, uu ku darajeynaya, qaar kalena Ilaahay subxana watacaala uu ku duleynaya, hoos buu ugu dhigaya. Waa qof waliba mowqifka uu kitaabkaa ka istaago. Qofka kitaabkaa ka jeesta rumayntiisa, barashadiisa, akhrintiisa, ku camalfalkiisa, Ku dhaqankiisa iyo ku dhiqistiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu duleynaya, nolol adagna wuu gelaya, xataa xoolo wuxuu doonaya isagoo haysta. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuru yowma alqiyaamati acma. Nolol adag buu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sallidaya. Raaxada qalbiga iyo degenaanshaha ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kaxaynaya, waayo wixii qalbigu ku raaxaysan lahaa uu ku xasili lahaabaa ka maqan, oo cilmigii Ilaahay Nebi Maxamed usoo dhiibay. Ilaahay uu yihi: alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Dikriga Ilaahayna Qur-aanka u weyn, isaga ayaa qalbiyadu ay ku xasilaan. Marka cilmigu sidaasi ayaa adduunyada qofku intuu joogo uu darajaynaya. Dadkii ahlucilmiga ahaa ee adduunyadan soo maray, Ilaahay baa subxaana wa tacaala magac fiican adduunyada ugu reebay, waa la wada yaqaanaa. Saxaabadii axaadiista laga warin jiray, qof aan Abu Hureyre garanayn maanta idinkuma jiro. Maxaa sababay Abu Hureyre inuu noqdo mid dadkao dham ay yaqaanaan? Waa cilmigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka weeleeyey, kadibna laga dhaxlay ummadda uu soo gaadhsiiyey. Waa kii nimaan aqoon lahayn soo fadhiistay xalqad dersi lagu dhiganayo. Xoogay markuu fadhiyey buu Abu Hureyre maqli waayey. Markaasuu yihi: kitaab Abu Hureyre laga waayey kitaab maaha buuri. Markaasuu iska kacay, meeshii uu iskaga tegey. Abu Hureyre waxaa saa u caan bixiyey waa cilmiga. Raggii ka dambeeyey taabiciinta ahaa, Saciid ibnu Jubayr, Cataa ibn Abi Rabaax, Cikrima mawla Cabdillahi bni Cumar iyo raggii lamidka ahaa, Imaamu Malik raximah llahu tacaala, Shaafici, Axmed, Abu Xaniifa, maxay ku caan baxeen? Cilmibay ku caan baxeen. Bukhaari iyo Muslim isku wakti maynaan ahayn, isku jinsi ma nihin, isku meel ma dege maynaan, isku deegaan ma nihin, haddana waynu wada naqaanaa. Waa cilmigu Ilaahay ku darajeeye oo ku sharfay. Aakhirana saas oo kale, qofka Qur-aanka barta, waa kaynoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam in la odhanayo Qur-aankii akhri, adoo jannada markaa darajaadkeeda kor u socda. Fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Halkaad jannada ka degaysaa waa halka aayadda u dambaysaa ay kaaga dhammaato. Marka noloshu tan adduunyata aakhiraba cilmigan ayuunbay ku hagaagaysaa, in la rumeeyo dad muuminiin oo Ilaahay waxidayo oo keliya in la noqdo. Sidaasoo kale in la barto cilmigii, dadaal iyo juhdi la geliyo, in lagu camal falo oo lagu dhaqmo oo nolosheenna laga dhigo nolol cilmigaa ku salaysan, oo qofku hadal kastoo uu ku hadlayo iyo tallaabo kastoo uu qaadayo inuu u eego Ilaahay kitaabkiisa, uu noqdo qof Ilaahay kitaabkiisa uu xidho, waxa kitaabka Ilaahay uu u diida ka fogaada, waxa kitaabka Ilaahay uu farana la yimaado. Haddaad doonaysa inaad noqoto dadka ugu khayrka badan, Ilaahay kitaabkiisa baro. Meel walbana maanta waa taa lagu dhigayo, qof cudurdaar iyo xujo Ilaahay horti helayaa ma jiro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan ka kitaabka barta, dadkana bara, kuna camal fala, sida axaadiista kale ay tusisay. Qof Qur-aankii hadduu barto oo aanu ku camal falin ama uu loox tuuraba, Ilaahay agtiisa qiimo kuma leh, suu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo qof jaafi can ilqur'aan aw gaali fiihi buu noqonaya. Hadduu Qur-aankii si khaldan u daliishado sidii khawaarijtoo kale, ama ku camalfalkiisi uu ka gaabiyo, maalintiina aanu ku camalfalay, habeenkiina aanu ku tukan, cadaabulqabri baaba kaa sugaya, suu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka Ilaahay khayr la doonaa, calaamadda tusinaysa qofka in Ilaahay khayr la doonay inay tahay inuu qofku Ilaahay diintiisa barto. Man yurid illahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Nolosheenna wax kaloo hagaajinayaa ma jiro on cilmiga iyo ku camalfalkiisa aan ahayn. Wax kaloo dhadhan haba yaraatee u yeelaya ama qiimo iyo sharaf iyo raaxo nolosha u yeelaya haba yaraatee ma jiro. Dadkii adduunyada urursaday dhadhankii nolosha ma hayaan, oo macno u samayn maysa noloshii maanta. Kuwii madaxtinimo gaadhay waa la mid. Waxa qura ee nolosha wanaagsan lagu gaadhaya iyo raaxada adduunye iyo aakhiraba waa cilmigaa in la rumeeyo, la barto, lagu camal falo, dadkana la baro, la gaadhsiiyo.
Ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay iyo rasuulkiisu wuxuu Ilaahay inoogu yeedhayo, wuxuu rasuulku inoogu yeedhaya nolosha dhabtii ay ku jirta, si aayadda qur-aankii ay tilmaantay. Marka cilmiga hala barto, gaar ahaan dumarka waajib gooniya saaran, ubadkiibay guryaha ku hayaan, waa murabiyaat alawlaad iyo kuwii ajyaasha jiilalka kala dambeeya, facba facuu ka dambeeya soo saaraya wey. Haddii ay markaa hooyadu tahay mid cilmiga ku hubaysan oo iyadu Ilaahay diintiisii baratay kuna camal falaysa, gurigeedu way ku hagaajinaysaa. Ugu yaraan inta joogtana iyadu waajibkeeda way ka gudanaysaa, way baraysaa, way kula dadaalaysaa, wanaaggiina way faraysaa, xumaantiina way ka reebaysaa. Laakiin hooye iyadu diintii Ilahay waxba ka garanahayn, iyadaaba iska liicliicaysa oo iska ciirciiraysa, marba wax khaldan ku hadlaysa oo wax khaldan samaynaysa, tusaale xun baanay u noqonaysaa, mana kantarooli karto, wanaagna fari mayso, xumaanna ka reebi mayso. Marka jahli aynu nafta ka saari karno yaynaan nafta u xidhin oo aynaan geed ugu xidhin. Jahliga nafta waa laga saari karaa. Ilahay kitaabkiisa oo qur-aankaa ha la barto, qofku ha ku dadaala akhriska iyo qoraalka inuu barto, muddo yaroo bilaabaa lagu baran karaa. Kadibna ilahay kitaabkiisa inuu barto, inuu xifdiyo axaadiistii nebiga, tawxiidkii inuu qofku barto si shirkiga iyo khuraafaadkii bidaca uga badbaado, axkaamtii fiqiga ha la barto si ay cibaadadu sax u noqoto, tahaaradii iyo salaadii iyo si ay sax u noqoto. Sida maanta cilmigu waddankeena in la barto ugu fudud yahay iyo sida loogu soo jeedaa isma laha. Marka inta cilmiga baratana cilmiga ha ku camal falaan, dadkana ha gaadhsiiyaan oo ha ugu yeedhaan, inta kalena barashadiisa ha u soo jeestaan. Oo waa khayr, waa waddadii jannada loo maraayey. Man salaka ariiqan yaltamisu bihi cilman salaka allahu bihi ariiqan ila aljanna. Waa waddadii jannada cilmigu, waddadii jannaduu ku tusayaa, barashadiisaana ahba wax jannada lagu galo, waa cibaado. Xaraf kastoo aada barataa haddii Ilaahay daraaddii aad u baranayso waa cibaado iyo arrin Ilaahay kuu dhaweynaya, oo miisaanka xasanaadka yowma alqiyaama lagu saari doono. Cilmiga barashadiisuna sabir bay u baahantay iyo dadaal fara badan. Shardiga koowaad waa ikhlaas, Ilahay daraaddii inaad u baranayso. Kadibna waa inaad sabir u yeelato cilmiga barashadiisa. Haddii kale waxaa dhacaysa inaad meeshii lagu baranayay ka tagto, haddana muddo kadib markaad jaaligii iyo dhibkiisa dareento dib aad ugu soo noqoto, maalin walba bilow unbaad taagnaanaysa. Lakiin haddaad sabirto nafta aad ku dul xidho, waxaa dhacaysa in maalin walba cilmigaagu kordho. Haddaad maalin walba, mar dhaweyd baan kitaab ka akrinaya, maalin walba haddaad xifdido aayad qura, aaya waaxida min kitaab illah, 17 sannadood ayaad qur-aan ku dhamaynaysa. Hadda waa aayad qura. Maalinta koowaad waxaad xifdiday alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, halkaa uma dhaafin. Dadka waxa weeyaan roon roon ka da'yarta laga yimaado, muddo intee leeg baa ina soo martay. Masaajidkan waxaan garanayaa Masjid Sunna ee waktigii la dhisay dhowr iyo sagaashankii, 99-kii buu ahaa, meelahaas inuu ahaa baan umalaynaya. Muddo intee leeg baa kasoo wareegtay iminka? Muddo dee qofkii qur-aanka bilaabay hadduu aayad qura xifdiyi lahaa u dhamayn lahaa. Haddaad laba aayadood xifdido waa 8 sannadood baad ku dhamaynaysa, laba aayadood qura haddaad maalinta xifdido. Haddaad xifdido 10 aayadood maalintii oo qur-aanka Ilaahay ka mid a, sanad baad ku dhamaynaysaa qur-aanka gebigiisa. 10 aayadood oo aada joogtayso oo maalinna aan ku dhaafin. Haddaad 20 xifdido waa 6 bilood ayaad qur-aanka gebigiisaba aada ku dhamaynaysaa. Marka saasaa barashadiisa Ilaahay subxana watacaala uu fududeeyey. Laakiin sabir la-aantunbaa keenaysa qofkii muddo dheer isaga oo waxbarashada kusii socday uun, haddana inaan natiijo fiican aanu ka keenin. Laakiin marnaba qofka ku khasaari maayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari wariyey, wuxuu yidhi: alladii yaqra'u lqur'aana wahuwa maahirun bihi maca safarati alkiraami albarara. Qofka qur-aanka akrinaya isagoo xariif ku ah oo aan aayadna ku marganahayn, malaa'igta khayrka badan ee wanaagga la safra iyagoo amarka Ilaahay ku socda, Kuwaasuu macoodaya uu la derajay. Waladii yaqra'u lqur'aana wahuwa yatactac wahuwa shaaqun caleyh wayatactacu fiih, qur-aanka akrinayadoo qur-aanku uu ku adag yahay oo qur-aankii ku marganaya, xataa si fiican aan u kicin karahayn, lahu ajraan buri rasuulku alayh salatu slam, laba ajar buu leeyahay. Ajar wuxuu ku helay akrinta qur-aanka, ajarna wuxuu ku helay dadaalka iyo juhdiga qur-aankii oo ku adag haddana uu ku bixinayo. Markaa qofkii uu ku adkaa ee dadaalayeen ka hadhahayn laba ajar buu leeyahay buri rasuulku alayh salatu salam, ajru lijtihaad iyo ajru lqira'a, ajarkii dadaalka iyo ajarkii akrinta ayuu leeyahay. Marka cilmiga barashadiisa ha loo sabro, sabir bay u baahan tahay, waana laga gun gaari doonaa adoo baranaya oo iskaga dhex jira. Adduunyada lagu waari maayo, hadday geeridu ku timaadana waddo fiican adoo maraya, camal saalixana adoo samaynaya ayaa geeridu ay ku imanaysa, khaatimadaaduna way hagaagaysaa. Ilahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo barashada cilmiga, baristiisa iyo ku camalfalkiisa. Intaynu baranno Ilaahay subxana wa tacaala inuu inagu anfaco, intaynaga maqanna Ilaahay barashadeeda inuu inoo fududeeyo, camalfalkeedana Ilaahay subxana wa tacaala inuu ina waafajiyo. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.